Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Horaan TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hareereeyey deegaan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Muxuu ahaa ujeedka kulanka dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya, maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Howlgal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba howlgalkaasi cidda lagu soo qabtay sida gaarka ahi ciidamada u fuliyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koox Soomaali ah oo weerar guulaystay ku qaaday markab aad u weyn oo laga leeyahay dalka Spain. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobadaas ayaan warkaydi kugu soo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaa idinka codsanayaa inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheergaray si asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hareereeyey deegaan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka ay naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay guluf culus ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabay Cagoos ee gobolkaasi, halkaasoo la tilmaamay inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba ay hareereeyeen deegaankaasi oo ku yaala dhul buuro ah, waxaana haatan ay ka wadaan sida la tilmaamayo dhaqdhaaqyo aad u culus. Ujeedka ayaa la tilmaamay in halkaasi dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug oo muddo dheer ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan halka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaq waxa ay ka wadaa sida lasoo warinayo buurta deegaanka Yacgoos si ay markaasi isaga difaacdo duulaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ah ay ku dhow deegaankaasi. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa in haatan ay tahay mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi xoogan ay ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxa halkaasi, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo culus ay halkaasi ka soconayaan. Gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconayay guluf aad u xoogan oo ka dhan ahi dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Halkaasina waxaa la tilmaamay in ciidamo aad u fara badan ay kusii qulqulayaan, waxaana gobolkaasi gaaray ciidamo or leh oo ay markaasi geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa si gaara iyaguna isku abaabulay, kuwaasi oo qaybka gulufkan lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligan la tilmaamayaa in xaaladda ay tahay mid aad u cakiran. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ciidamada deegaanka ee macaawisleyda ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen saldhig weyn oo ku yaala buurta lagu magacaabo Badbad oo ku taala duleedka degmada Xaro Dheere ee koonfurta gobolkaasi Mudugga. Howlgalladan ayaa waxaa sidoo kaleeto barbar soconaya duqeymo diyaaradeed oo lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dhulka hoodka ee ku yaala gobolkaas. Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo ka dhanayay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhul ballaaran laga xoreeyey kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta. Dadka deegaanka sida gaarka isku abaabulay ciidamada macaawisleyda ah ayaa la tilmaamay in si weyn ay kaga caawinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in markaasi goobaha ay ku dhumaaleysanayaan oo si weyn ay u yaqaaniin kooxda Al-Shabaab xilligan ay ugu tagaan. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqa culus laga dareemaya halkaasi. Haatan ayaa lasoo warinayaa in ciidamada ay isku hareereeyeen goobaha ay kaga sugan yihiin halkaasi, waxaana sidoo kaleeta la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqay kuwii ugu dambeeyey laga dareemayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay wacad ku mareen in markaasi gebi ahaanba ay ka saarayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in gulufkii ugu dambeeyey xilligan ay wadaan. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay kulan gaar ah oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kaasoo lagu hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay'adda SoDMA ee arrimaha gargaar ka shaqeysa ayaa waxa uu dhex maray guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo wasiirada gargaarka ee saddexdaasi maamul goboleeda. Intuu socday shirka, waxay dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii wadajir dadka saameynta ka soo gaartay daadadka El Nino iyo weliba fatahaadaha webiyada markaasi loogu gurman lahaa si loo caawiyo dhibanayaasha, gaar ahaana qoysaska soo barakacay. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday in raashinkii dowladda Ruushka ugu deeqday Soomaaliya si siman loogu qeybiyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Kadibna la wada gaarsiiyo bulshada tabaaleysan ee ku dhaqan deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalkeena. Dhankooda, wasiirada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay markaasi u mahadceliyeen guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, iyagoo tilmaamay in weli xaalado adag oo nolosha ahi ay ka jiraan deegaanadooda. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo saaka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Haramcad, ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Howlgalkan ayaa ahaa mid aad culus, waxaana ciidamada ay ka fuliyeen xaafadaha deegaankaasi oo dhaca wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay shaaca ka qaadeen in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo weliba deegaanada ku xiran. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa lagu soo qabqabtay shakhsiyaad lagu tuhmayo in markaasi xiriir dhaweyla leeyihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan lagu hayo baaritaano kala duwan. Sidoo kale, saraakiisha amniga waxay Xuseen inay sii wadi doonaan howlgallada, ayna markaasi ka hortogi doonaan weerarada suurtagalka ahi in markaasi halka ay ka dhacaan. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa waxaa haatan ka howlgalaa ciidamo kala duwan sida booliska iyo kuwa xasilinta caasimadda, kuwaas oo loo geeyey inay sugaan amniga deegaanka. Howlgallada joogtada ahi ee ka soconaya Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxa ay keeneen, sida la tilmaamayo, isbeddel ballaaran oo dhanka amniga, kaas oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda Muqdisho. Ugu dambeyntiina, markab ay leeyihiin ciidamada badda Spain ayaa waxa uu ku baxay markab ganacsi oo ka diiwaangashan dalka Maalta, kaasi oo la rumaysan yahay inay afduubteen burcadbadeeda Soomaaliya, waxaana sidaasi sheegay ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. Haddii la xaqiijiyey warkaasi, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horreeyey ee lagu guulaysto oo ay ku lug yeeshaan burcadbadeed Soomaaliyeed tan iyo sannaddii 2017-kii, markaasi oo howlgallo ay sameeyeen ciidamada badda ee caalamiga ahi ay joojiyeen weeraradii Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Xarunta howlgallada wadajirka ahi ee Spain ayaa sheegtay inay heshay digniin ku saabsan markab la sheegay inay burcadbadeed ay afduubteen, kaasi oo lagu magacaabo Ruweyn, xilli uu marayey meel qiyaastii 500 mayl dhanka bari ka xigta jasiiradda Socotra ee u dhow Soomaaliya. Xubin ka mid ah kooxihii hore ee gacan ka geysan jiray abaabulka weerarada lagu qaado maraakiibta oo ku sugan Puntland waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inuu maqlay in burcadbadeed ah ay u suurto gashay inay qabsadaan markabkaasi. Ma uusan shaacinin magaca doonta, islamarkaana mas-uuliyiinta Puntland ayaa weli ka hadlin dhacdadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaas warkii aad kala socoteen Horaan TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada si muuqaaladeenna ay si joogto ah idinkugu soo gaaraan.